Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay soo ifbaxayeen warar sheegaya ama ku waramaya in dowladda Itoobiya dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ka bilowday xadka ay la wadaagto gobolka Hiiraan, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay, war-saxaafadeed ay soo saareenna ku faahfaahiyey maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoo digniin adag u diray dowladda Itoobiya, sidoo kalena ugu baaqay inay ka waantoobaan dhaqdhaqaaqyada ay ka abaabulayaan xadka ay la wadaagto gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa digniin adag loogu diray dowladda Itoobiya oo la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ku hoolanayd in abaabul ka dhana madax banaanida dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameyso xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dowladda Itoobiya. Maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle ayaa faray ciidamada qalabka sida inay adkeeyaan ammaanka deegaanada dhaca xadka Hiiraan uu la wadaago dalka Itoobiya, si looga hortago khatar kasta oo ka imaan karta Itoobiya. War-saxaafadeedka ay soo saareen mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaa u dhignaa sidan: ayadoo laga duulaya ilaalinta danaha qaranka lana adkeynaya difaaca xuduudaha cir, dhul iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaan dowladda Itoobiya uga digaynaa inay abaabul kasta oo kasoo horjeeda madax banaanida qaranka ka sameeyaan xuduud beenaadka dhuleed ee gobolka Hiiraan, Hirshabeelle, Soomaaliya. Guud ahaan waxaa xuduudaha Jamhuuriyadda mas-uul ka ah dowladda federaalka, waxaana wakiil uga ah dowladda Hirshabeelle oo xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan oo ay saaran tahay ilaalinta mas-uuliyadda deegaan xuduudeedka marnaba ma aqbalayo in lagu xadgudbo jiritaanka qaranka laguna soo hogaamiyo kooxo calooshood u shaqaystayaal ah, gacansaarna la leh argagixisada Al-Shabaab. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu farayaa ciidamada qalabka sida inay adkeeyaan ammaanka xuduudaha lana socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo dhagaraha cadowga gudaha iyo dibadda. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu ku wargelinayaa shacabka ku nool xuduudda Itoobiya iyo guud ahaan gobolka Hiiraan inay ka feejignaadaan dhagarta cadowga, ilaashadaanna qarannimada, karaamada, wadajirka dhuleed iyo wadajirka bulsho. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Hiiraan waxa uu soo dhoweynayaa dadaal kasta oo lagu xoojinayo difaaca qaranka. Maamulka iyo hay-adaha ku shaqada leh waxay iska kaashan doonaan, baaritaano ku sameyn doonaan cid kasta oo ku lug yeelata arrimaha sare ku xusan si loo waafajiyo sharciga. War-saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ayaa ku soo aadaya iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka la magac baxay Hiiraan State ay ku sugan yihiin maalintii labaad magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo ay kulamo kula leeyihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.